Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay dabley dhowaan isku urursatay buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dableydii dhowaan isku urursatay buurta Gacan Libaax ayaa sheegay in aysan wax dhibaato ahi dhici doonin. Annagu waxaan aaminsannahay in aysan wax dhibaato ah dhacaynin oo aysan ka badnayn xifaaltan siyaasadeed oo mar doorasho hala galo isleh. Madaxweyne Biixi ayaa sidaasi ka sheegay madal lagu soo dhaweynayay buugga laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dableyda buurta joogta aanu ahayn xaalkooda sida ay warbaahintu u dhigayaan. Waxa uu sheegay in jabhadaha la sheegayo baraha bulshadu ay buunbuuninayaan, islamarkaana ay tahay in dadku aanay kala shakin oo aan istuhmin. Waxa uu sheegay in doorashooyinku ay si nabadgelyo ah u dhici doonaan. Madaxweynuhu saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo goobta fadhiyay ayuu sheegay in ay oggol yihiin mucaaradkooda, islamarkaana aysan caburin doonin. Muranka doorashooyinka ayaa weli ka taagan Somaliland, islamarkaana waxaa weli laga warsugayaa halka uu xisbiga Wadani iska taagi doono jadwalkii doorashada ee dhowaan soo baxay, halka xisbiga UCID uu kala jabay, xukuumadda iyo ururadana ay u sacbatumayaan.